The new extension of Mandera Jamia Mosque was officially opened by His Excellency Muhammad Adan Khalif, EGH, Governor Mandera County, in the presence of Haji Mahmoud Khalif Ali, khayr Allah siiyo, isaga dadaalay noo dhisay, on maanta oo Sunday ah, 14 December 2025. Takbir! Maasha Allah, maasha Allah.
Masjidka Jaamiya ee magaalada Mandheera qaybta dambe ee uu dhowaan dhismaheeda dhammaaday ayaa maanta si rasmi ah loogu wareejiyey maamulka masjidka, waxaana daaha ka qaaday Gaafana Maxamed Aadan Khaliif oo uu weheliyey xaajiga maalgeliyey dhismahaasi Suldaan Maxamuud Khaliif iyo xaajiga gacanta ku hayay dhismahaasi Xaaji Cabaas Kuno. Qaybtaasi dambe ee masjidka ayaa baahida ciriiriga gudaha masjidka daboolaysa maalimaha Jimcada iyo salaadaha jaamiciga, waxayna culimada aada ugu mahadceliyeen Xaaji Sultaan Maxamuud Khaliif iyo Xaaji Cabaas Kuno oo shaqada dhismaha qaybtaasi ee masjidka si dhaqsi ah ku dhammeeyey. Suldaan Maxamuud Khaliif ayaa hadalka ku hormarayo, wuxuuna sheegayaa in dhismaha masjidka uu yahay mid lagu raadinayo ridaha Rabbi, aysan ahayn sumcad iyo magaca raadis midna, wuxuuna ajirkiisa ka xisaabsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Masaajidka dhismadan hadda aan furayna waxaa waa un aragta ma ogi, sumco naga maha, saas la ogaa inaan sumco iyo aan ka qaadana ma aha, ma aha, noo ma aha. Aniga warkeyga waa gaaban yahay. Markaan Ilaahay u mahad celiyey, culummadan waa u mahad celinaa dhammaanteed, masaay khudbada daraad laga akhriyay iyo masaajidkan say u joogaan iyo nadaafadiisa iyo kulli waa idin mahad celinaya. The Excellence, aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa khayrkaana iska qayb qalan waqti walbaba waa waxaas Ilaahay ku waafajiye waaye, annaga unaan kugu faraxsannahay.
Culimaa-udiinka iyo marti sharafta kale oo ka qayb gashay xafladda lagu daahfurayay qaybtaasi ee masjidka Jaamiya ayaa iyaguna aada ugu duceeyey Xaaji Sultaan Maxamuud Khaliif iyo Xaaji Cabaas Kuno sida wanaagsan oo ay si wada jir ah mar walba uga qayb qaataan dhismaha masaajidda, iyagoo horeyna ku ammaananaa inay si wada jir ah ku dhiseen masjidka quruxda badan ee ku dhex yaala gudaha xarada Birisoonta Mandheera.
Raggii hawshan soo qabtay oo Xaaji Maxamuud iyo walaalkeen Xaaji Cabaas iyo intii kale hawsha la waday, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum. Beytka Ilaahay ninkii wax ka qabta asagaa wax isu qabtay, waa wax Ilaahay hortiisa u yaala. Bulshada kale ee waxaa weeye masaajidka inta deriska la-ah iyo inta kaleo meelaha kale ka imaanaysa ku tukanaysana, waajibka saaran waxaa weeye beytka Ilaahay nadaafadiisa iyo camiridiisa inay ku dadaalaan. Waa wax dadka dhan u wada dhexeeya, waa hanti maguurto ah oo qofna uusan lahayn. Marka inta wadda iyo inta dhistay iyo inta ku tukanaysa iyo inta kasoo qayb gashayba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljaza waxsana Allahu ilaykum. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadkii walaalaheen oo meeshaan dhiseen oo awalkooda markii horena walaalkeen suldaankeenna Xaaji Maxamuud uu u horreeyey, oo markii hore masjidka odayaalkii ninkii koowaad oo dhisi u ahay masjidka, haddana noo taam yeelay oo qeybtaan ka qayb qaatay. Ilaahayow camalkaas ka aqbal wanaagga badan. Ilaahayow guriga saas nabigaaga noo sheegay oo ugu ballan qaaday, Ilaahu guriga jannada ugu dhis. Ilaahu danta aan leenaha on ka rajaynayna waa taasi, Ilaahu jannada guri ugu dhis. Asaga iyo intii khayrkaas ka qayb qaadatay ajarkooda Ilaahay agtiisaas yeelaa, Allah ka aqbala.
Ilaahay khayrkiis ha badiyo, caafimaadkiis Allah maarata caafimaad taa'im Allah siiyo, caafimaad taam Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajid badan u dhisay, jannada guri Allah ugu dhiso, ilmihiis ilmo barakaysan Allah ugu dhigo, gurigiina Allah siiyo, gurigiina Allah siiyo, Jannatulfirdows Ilaahay ha ka waraabi. Cabaas Kuno asagana saas oo kale Ilaahay khayrkiis ha badiyaan leenahay.
Ugu dambeyntii waxaa xafladda soo xiray Gaafana Maxamed Aadan Khaliif, wuxuuna duco iyo bogaadin isugu daray Xaaji Sultaan Maxamuud Khaliif iyo Xaaji Cabaas Kuno oo shaqada dhismaha masjidka ku dhammeeyey muddo 6 bilood ah.
Xaaji Cabaas iyo dhisay shaqadana shaqo fiican uu qabtay, khayr Allah ku siiyo. Haddana waa yaabayba markaan bilaabaysa waa 4 bilood mise 6 biloodaa laga joogaa. Marka nin aada iyo aada u dadaal badan way. Naftaan dhinaca countiga marmar markaan jaamka galno isagaan dirnaa, meel emergency la dhisaya isagaa loo diraa. Dadka qaarna waxay siinayaan Xaaji Cabaas besa shaqa la siin, shaqada la siinin maxaa waaye, isagaaba isagoo waxbaa la siinaya shaqo badan loo qabtay. Khayr Allah ku siiyo, xoolihiisana Ilaahay u barakeeyo.
Xaajigina Ilaahay ugu cajiska hayna ka bixiyo. Waxaa loo bari insha Allahu xaajiga oo baryaan oogu waa cajisay, soo ma aha? Reer Mandheera Xaaji Maxamuud Khaliif ku dirina oogo bariis oo cusbo la-aan, soo ma aha? Shaqo fiican loo qabtay dhinac kastaba. Ninka keliya oo cidaan dadka reer Mandheera isku soo jiidayo waa asag waay. Kheyr Allah ha siiyo, Ilaahayna cumrigiisa ha u barakeeyo, cajiskana Ilaahay ha ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.